Ilaahay ha u fududeeyo masaakiinka. Hooyadiis waxay taagan tahay intii walaalahay oo la heli lahaay walaalnimo ay jeceshahay hooyadiis. Intii walaalahay la heli lahaay aniga xabsi ha la geliyo ay taagan tahay hooyadiis. Canadian boyna ciila ahaayo si uu wax ugu u farsameeyo ma yaqaano. Waa kaasaa howlaa miskiinka.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheega muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto. Inta kula shaqaynaysa adigaa nila dilaa hataba waa u sheega wax meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, khayr ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku duursanaya. Waqtigaa haddii aan sharci waaye dhib ma leh, waxaygu iska
Hooyadii laakiin rafaadka aa ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa iibku furtay. Markaas tahay gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa noolha ani soo aadeen ani.
Yaa hooyo, adaa diyaar u eh
Diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaas sixir ay isticmaaleen, dadkaas sixir ay isticmaaleen.
Bax, anaa walaalahee ma dhooyo walaalimo booliiska iyo ceebta anaa la dhiili kareena adiga bax. Haddaa gashid automatically fadhigaabaa lagugu imaanaa. Waxaa faa'iidtiin maan hata ku sheega dad badan oo internetka fadhigooda loogu imaado la dilaa jira, sidaa camal lagu dilay.
Haye, macnaha Canadian boy oo live soo gala waa hooyadiis. Lacagihiyaa la isku qabsaday. Hooyadiis waxay taagan tahay ani walaalahay aslanba ma la xiraayo, ma la dacweynaayo, wax kasta oo dhacani aniga ayaa ku jiro oo ah maaragtay ilmihii kale iyo waa lagaa habaaraa iyo afar cunug kale aa ka dhaadhacsan abtiyaal iyo meel kuu taagan. Marka waxayba taagan tahay.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haysta.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheega muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa waxay rabaan booliiska. Booliiska dhibsay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaada.
Booliiska aniga xiraayan dhulka naa lagu
Ha. Islaamkii maxaa dhihis hooyo? Intii ee kala xiri lahaa anaa dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag inuu qaadina maxaa ka ogtahay? Ceertaada.
Noqoto waxayba taagan tahay hooyadiis waxay sameeyaan dhan anaa sameeyaan dhahaa mana la xiraayo walaalahay taagan tahay.
Duqday, fahanta?
Adeer Xasan, qoftan waalid waa Maano.
Dhib ku dhacayne. Haa, marka asagii in uu isdifaaco hooyadiisa hadda bal fiiri dhibaatadii kusoo dhacday intii ay kala xiri lahaa, ani hala xiray taagantaa. Marka waaba imaadeen, faraha kala baxay taagantaa. Waxaan dhib dhan ma rabi, faraha kala bax. Laakiin waxaa la isku qabsaday, akhyaarey, lacag baa dowladdii ka maqan. Dhibaatada taas waa dowladda lacagaa ka maqan aan lahayno, ma fahmin adinka? Lacagaa ka maqan dowladda. Waxaa la isku haystaa layidhi shaashadda noo gargaraaca. Intii la maqnaay lacagta waaba socotayba. Ciddaan waxaa la yidhi lacagay doonteen, lacagtii waa la fiiriyey, waxaa la yidhi waa nin furantaa la lacagti. Dadka Kanada joogaa fahmaya mogtaadi, lacagti waaba furantaa lehe, maxaa xaggee ka imaanteen adinka? Maamadu waxay taagantaha marka niyo dacwo intay dhici laheyd waxaasoo dhan anaa sheeganayo, bedelkooda ani halii xiro, waaliday ku yihiin, ilmihii waalid i yihiin, haddii abtigii wareera igu dhacaayo, habaar balaayo, saasay taagantahay. Dadkii oo TikTok waxay dhoweysaaba yaa lagu caawin arrintan. Aniga dhibka oo in walaalay la xiro ma rabi, ha la dhaafo, walaalahay waxay sameeyeen ha loo dhaafo. Hay, marka maxaa qorsho ah marka yaa?
Adeer Xasan, abti waay maan abti ilma inaa ilmaha la habaaray ka cabsiya habarta.
Laakiin ninkan dhibaatadii soo uga harsana marka dhibaa loo geysta asage.
Ee walaa dhibkaasina iska sabra waa ugu huran waayo abti maka carsi karti maano.
Laakiin lacagaa maqan, lacagtii maqneed yaa bixinaya marka? Hooyadii marka waxay dhahay lacagta anaa qabo may dhahe oo furnay.
Hooyada may Hooyada waxay isku dayay see ku xali karta inay ku xalisay, dee xali weysane xal Ilaahay keena.
Waata maqlaysin hadalkee. Maxaa maysa lacagtii yaa qabaa la dhahaa moogdo adig xoolihii yaa qaba?
Haa Lacagtaas anaa qaba daro abtiga dhaxtay see
Haddii ida dhahda anaa qabo, macnaha ma la xiraayo, macnaha waalidkii ciddaas ay badbaadinayaan, ilmahaas walaalahay aan badbaadinaya taagan tahay.
Haay waa Isdhoosa, haa waa faham, halaas wax isdhoosa.
Fahantiin? Marka sheekada-
Wax ku qanciya isdhoosa.
Yaa ka akhrisanaya ma ogi wallahi Kanada sida sicigeeda kolley dadka yaqaanaa joogo, laakiin Canadian boy maamadu waxay taagan tahay hal dhaaf.
Wallahi waxaa dhihi lahaa xal Allah keena dhihi lahaa.
Soomaali iida ku cunaysaa, haa saasaan dhahay tir, laakiin waxay Soomaali ku cunaysa ma leh. Soomaaliya hadday ku cunaysa xataa dembi maahano dadka Kanada joogo dembi le waa iida le lixiraa maahano, duqdaa lixiraa miskiinta.
Dembi weyn Haa, kor hoos idila joogtaa.
Asna wuxuu taagan yahay Soomaaliya gaajadaa ku jirna waa ujeedaaye. Waa kan codka ee isku qabsadeen live-ka dhexdiisa nakab, waa kan.
Hooyadii adaa lagu xiraa, lacagahaas la qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adina
Tan hadda le aruurugaa cunoya. Tan hadda le aruurugaa cunoya.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa waxay rabaan booliiska. Booliiska.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaata haysta ninkii odagay.
Ee Xasan, abti waa ogtahay, abti waxa wuxuu kaa qaatay inaa la burunti iska dhaafa, inaa ka sabirtaa kuran meel kale Allah kaaga siiya.
Meeshaan ninkan wuxuu taagan yahay ani abtigi waa dhegeysa, bal baahidii liigu dilay oo leeyahay dhegeysa.
Ani midaas ku diyaarina.
Anaa faarihi kusoo gali kar male. Private iyo shalay markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid kaalama sameeyaan inta.
Maamadaasaa loo xiraa marka dembigii dhacay ayaa lagu leeyahay. Maxay idinla tahay Soomaaliya? Maamada maxay aaminsan tahay haddii oo waalidkii ninkaas oo la dacweeyo in ilmihii kale dhib uga dhacayaan, isagii la dilaayo, macnaha il ku dhacayso waalid, macnaha il waalidaa ku dhacaysay taagantahay. Marka aan intaan ka badbaadsado, wixii dhacay waa dhaceene, hadda iyo ilya igu ridin. Maxay idinla tahay marka? Maxamedna waa nolo, waa wacaynaa no, macnaha asaga laakiin waa diidan yahay. Dadka kale oo Soomaalidana waxay u sheegaysaa in laga dhex baxo.
Xasan Jees.
Ka warrama akhyaare? Annagana waxaan dheheynaa xaqaaga hel.
Adeer Xasan, dadkan adeer Xasan, dadkan laga dhex baxo loo dhahay waalid waay inaa uu ku saxaliyaan rabaa, ma fahanti?
Dadkii way la hadashay, waxay tiri dadow naga dhex baxa. Maamada maskaxda hee ahaan ma fiyoobo. Ha maskax ahaan wallahi ma ogi saasaa dadka hadday fiyoobeen ee dhehaysa walaalahay lama taaban karo, way waalantaa miya?
Fiyoowdahay, Way
Walaalahay anaa ka hormaraa ay taagan tahay ha.
Fiyowda ma soo waalantaa?
Waa fiyoodaa jinina waa ka fiyoodahay.
Naag fiyow Waay.
Runteedana waaye. Fiiri, wixii tegi waa tegi, ma soo naqanaya. Hadda dii oo problem oo gaalada oo dhaho lacagtaaneeti waa socotay, habartaana xaggay joogtay, lacagta ganaaxa dhan habartoona ku dhacaa, habartaa dhib galees us wuxuu maleynayaa inuu abtiyaalka iyo habaryaalka inuu xiri karo. Ma xiri karo.
Anaa dhibka galooya dhoweysaaba waa ka hormarahay Dhoweysaa.
Runteeda waaye. Lacagta saan haddoo qarxiy iyo haddoo aamuso a u roon, haddoo hadlo oo dhoo abtiyaale weesha wax ma ugu jiro. Meeshaan yaa qaadanaya? Xasan Jeesaa qaadanayay. Yaa ceertaan ee u furneed? Xasan Jeesay u furneed. Lacagta ilmaha yaa qaadanaya? Xasan Jees. Waxa dhan Xasan Jees oo kusoo hoobanaa. Ayada saas xabisay ku gelay, ilmahaasna socialaa qaadanayo. Wixii tegi waa tegi, wixii hadda wax ka fiican ma laha. Cabsi oo
Hadda laakiin baxarkan inay maamadan gasho sax miya? Marka adig inay baxarkan gasho oo ka gubanaya wiilkan maskiinka.
Maxuu uga gubanaa?
Oo la xiro.
Asaa dhooy waa ku sheegaa, iidan waxay taagan tahay isheegi maho.
Maya. Lacagta yaa qabo intaas furneed.
Xasano kori hoos Kori hoos way ku jirtaa iyada baxar.
See ugu jirtaa?
Waa kaa. Iida magaceedaa lagu qaaday, magaceedaa ku socday meeshaan. Horta Xasan waa ogtaa, yiri waa joogtaa. Aniga haddaa maanta dhoofayo oo holiday leen aan u socdo, ceerta waa inaan u sheegaa oon dhaho aniga waa baxooyaa, waa lagaa joojina.
Kuu soo laabanaysaa.
Ijaarka waa go'a, lacagta waa go'a, liina waa baxoosaa, lacagaa leedaha lagu leeyahay, lacagtaada kusoo damaash. Markaas oo naqatane shaqo kalaa kuu taalo, because adoo ceer qaadanaysa yaa kuu amri inaad dhooftid? Ma dhoofi kartid adoo ceer qaadanaysa, Xasan. Lacagta ilmahoo socota ma bixi kartid, ilmahana ma wadi kartid.
Qoftaan way xanuunsaneen tahay walaale, adi wax fahan.
Xanuunsha gaalkan xanuunsha waxa uguma jiro. Fiyo uguma jiro.
Allahu Akbar, saan miyaa muslimnimada la sheegaya marka?
Yes.
In la kala galo.
Xasano, xanuunka xataa ina baabeen yahay waa dhici kartaa si xiriga uu badbaado.
Beebeen maa, gabadhan way xanuunsaneed, si sax u xanuunsaneed.
Wax ma ugu jiro, abti. Gaalka Wax ma ugu jiro.
Biilna ma la siin jirin. Sida uu cunuga noo sheegay ayada, laakiin inay dhahdo ani dartood u galaya xabsi, sax miyahaan ku dhahay adig?
Waa ku saxsan tahay. Cubka ayadaa ku jirto, cubka iidaa ku jirto.
Hadal soo dhow abaa.
Come on, abti, iidaa.
Wallaahi dhibaataa ka dhacda meesha.
Qadar, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, aniguna aan kelmad ku darsado. Waa runteed waxay Jiija sheegayso.
Haye.
Adoo benefit qaadanaya oo ama wax kala qaadanaya, markii aa wadanka lagaa saaray.
Xiriir taagantaa qalad maaha.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Waa in ayaka la xiraa. Lacagta ayaka qaadanayay, ayadu ma qaadanaynin. Ayaan ayadu waxayna shaqo ku lahayn inay jeel u gasho naagtii lacagta qaadanaysay.
Maama Qatro, Maama Qatro, hadda marka aniga ku kaxeynayo, walaashaada aan ahay aan ku kaxeynayo, inaan dowladda u sheego ma oon dhaho aniga Khatra hebel hebel waa kaxeynayaa, dhulka hooyaa u wadaa, la socda inaan dhaho maho? Waayo markii la wadaayo oo loo sheegi waayey inay la wado ee xanuunsan tahay, hawada loo soo bedelayo oo la geynayo wadankii hooyo.
Maya, lama sheegayn barkii lacagtaa la qaadanaya, laakiin dowladda
Hee.
lacagna waa la sii siin lahaa.
Haye.
Markay soo noqotana lacagteedaa loo bila.
Sheegaysaa cid kusoo cararaysa, cid ku imaanaysa male, beenleydi le tahay adiga.
Haa.
Hadda Oomaar maal dhahaa, Qoomaar maal dhahaa, odigaa neeti oo maxaa la oo fanaanka ahaan jiray oo UK deganaay oo fanaanka ahaa London deganaay, waa tiitee ku dhacday gurigiisa intoo ijaaray oona baxay Soomaaliya 2 sano miyaa oo ku maqnaay. Ijaarna waa qaadanay, dowladdana lacag way ka dhiibi jirtay, beeshinkiisa iyo jiradiisina wuu qaadanayay. Markii dambe waa la sheegay. Marka waa tii la keenay, xabis la geeyo odaygii.
Darasho.
Hadda waddanka dhan oo ka tegay Soomaaliya oo u guuray, wuu iska waayeeloobay.
Abti, meeshaan dheedheel ma taale. Haddana Yurub sida hore, beentii hore iyo shan shantii iyo lacagta laysku cuncunayo, labada wadan la kala dhiidhiibnayo, hadda wixii dhan waa soo afjarmeen, wixii dhanaa soo afjarmay. See waay iyada isqarxiso, intii igaarkeed qarxi lahaa iyada ha isqarxiso, madaxee ma
Allahu akbar, amaana ish jiijis, maxaa ka wadaa adi waxaas?
Ha intii
See iida isku qarxinay maskiinkan dhibka kusoo dhacay ma haddana isqarxin.
Handadaayo cunuga aan dhalay markasta miya handadaa marka?
Ee cunuga runu kuu sheegayaa, waa kaa saxsan yahay.
Ee, walaalahayga baa la xiraayo.
Dhibaa kusoo kasoo baxday, waa xanuunsantaha ku dhahay.
Ee walaalahayga ma xabis la geena abti, walaalahayga ma xabis la geena?
Waa lagu dhibaateeyey.
Adi maanta walaalkayaa tahay.
Maxaa kaa galay? Walaalihii ku handadaayey oo lacagta kaa inkiray oo baahida aad u baktinaysay oo dhibaatada aragta kuu geysta, walaalo miyaa waxaas?
Alla jiijo, adiga waxaan kaa baryaa jooji.
Meeqa sanay maqleen mataqaanaa?
Jiijo Soomaaliya wareerin jiijo.
How long ay maqnaayeen familiga?
Maya. Khatra, khatra, wixii tegi waa tegi, maxaa bedeli kartaa hadda ya?
Ee hadda dacwaa imaataan ku dhaha kow.
Dacwaa timid, waa
Gaalada waxay dhaheen lacagtaas baa naga maqan. Jiija aan fahamsiiyo, lacag baa naga maqan, lacagtii baan rabnaa, yaa cunay? Anaa cunay maa dhehe jiijo. Hooyadii saasay dhowsaa.
Magaceega doo ku socdi, maxaa suubinaa? Waa qarxinaa, wixii ka dhacaya ka dhaco abti.
Waa kanaa, dhegayso jawaab. Maamadu waxay taagan tahay anaa cunaan dhahaa, walaalahay intii la xiri lahaa ani halee xiro. Waa kan, dhegayso codkeed.
Hooyadii adaa lagu xiraa, lacagahaas la qaadan jira adaa lagugu xiraa hooy. Ani adiga
Tan hadda le aruuri waa cunoya, tan hadda le aruuri waa cunoya.
Jiijo kaada adiga.
Ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallahi aduu filinina ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooy.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa waxay rabaan booliiska, booliiska dhibsay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliiska aniga xirayaan dhulka
Ha. Islaamkii maxaa dhihi hooy, intii ee kala xiri lahaa anaa lii xiraa ma dhahan, ani adi midaas ku diyaalina.
Anaa faarihi wax soo gali kar male private iyo shalay markaa gabadha bankiga aad ku fusaysid siskaalada ma sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nila dilaa, haddaba waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, khayr ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, wixaygu isku tuusanaya waqtigaa haddii aan sharci lee waayo dhib male, wixaygu iskay tuusayaan sharciga lee weyno.
Hooy, misku kaa toosi karaan sharciyadaada saxda ma heli imika dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag inuu qaadina maxaa ka ogtahay? Ceertaada iyo child benefitkaada dad kale in lagu keenay.
Anaa ku qaadinaya, ani waa anaa ku qaadinaya la dibiilaya.
Dad kale lagu Hooyaday hooyaday rafaadka aa ku jirtay.
Ani Ani anaa ku qaadinaya Afrika. Wax kale ii bilaaba.
Hooyaday laakiin rafaadka aa ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa iigu furtay. Maxaa tahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn ani.
Ee hooy, adaa diyaar u eh ma
Waa kaasee hooyo baxar isgelisa marka. Sharcigii dhan way qaladay. Sharci la qaldo waa taqaanaa maahano ninaa lagu xidha hadda kahor sharci la qaldo.
Laakiin
Sharciga haddii la qaldo sharciga qaldoosaa.
Horta waxaa bilaabanaya investigationa bilaabanaya naagtan muddo dheer ee wadanka.
Waana hooyo xanuunsan waay, hooyo xanuunsan waay. Jiijo, taasaa ilowsan tahay adiga, maskaxdaa taasaa ka dhiman tahay. Hooyo xanuunsan waay.
Haye abti Xasan, su-aalaa ku weydiinaa. Anaa walaalkayaa tahay ya, wixii saanaa samaysay wiilaa aniga dhalay, inta aniga anigoo saas u taagan wiilaa ani dhalay ma kuusoo tilaabsan karaa abti adig?
Maya waay. Haddaan aniga laakiin aan qalad galo.
Haddoo maanta Xitaa qalad haddaa gasho ya, walaalkayaa tahay maanta, walaalkay maanta cunugaa aniga dhalay 20 jir adimaan kuusoo tallaabo dheeran karaa anoo joogo? Haddaan aamuso shib dhaho ya, haddaa adi xaqayga ka siweysi, walaashaad inaa ah haddaa ika siweyday oo xaq dhoorkayga ka siweyday ya, cunugaygi maan kugu daynaa marka ani?
Aqdhoorka waa la kasi waay.
Waxaygu waa isku toosisanooyaayay tiri baddaan ka dhex.
Ee in la xiray rabtaahay raalli ka tahay.
Maxay sameynaya walaalkeeda? May xabis geynaya abo walaalkay?
Yaa rasuulullaahi, adiga maxaa kaa qaldan jiiji? Walaalnimo.
Kaa khaldan he haya qadar intaana kala qabahe ani asiga hadda.
Nan naxariistaas ma qorihe, adiga taa qoris ma qori ani.
Wallahi hadda saas is anam godi walaasha ahaa lahaa xabisa igu kuusi lahayd yaa abti.
Ee ani ma sharcigaan raacaa, macnaha dhib maxaa ii gelinaa qoorta gaalada? Inaan been u sheega ma rabi aniga.
Mar hore yaa xabis.
Ma rabi aniga, haa. Runtaan sheegaa, wixii dhacaan sheegaa aniga, haa. Dhacdadii dhacdayaan sheegaa, qof aniga aan u dhimanayo ma jirto. Dhacdadii dhacday in laga sheekeeyo, haa.
Maya, adeer Xasan.
Shaashada garaaca, live follow dhaha.
Qofka qalad gasha alxeraa u
Haa.
Wixii waxaa soo saarnaa maxaa cusub?
May, nin Canadian boy baa dhib ku furminiyo. Maxay tahay makiinad cajiina ka shaqaynaysaa maante? Makiinad cajiina kulle. Ma kada kaamirade.